Marka hore Ilaahay baynu u mahadnaqaynaa subxaanahu wa tacaala. Nicmo walow aynu haysannaba isagoo inoogu deeqay maamulka jira mar walba oo dowladda iyo maamulka jiraa waxyaabaha uu dadka hormuudka ugu yahay ee uu ku maamulayaabay ka mid tahay waxbarashadu. Waxbarashadu waa istihlaaki, waxaynu uga jeednaa kharashunbaa gala, inta badan waxba kama soo baxaa. Marka wixii loo helayo waa in la siiyaa dugsiyada, kuwa guud iyo kuwa gaarkaaba, waa in la dhiiriyo, hadday tahay shahaadada, hadday tahay siminaarada, haddii ay tahay koorsooyinka loo dirayo jaamacadaha, waxtarka guud ahaanba oo dadka ku jira fiilka ama goobta waxbarashada waa inay yihiin dad aada loo dhiirigelinaya xagga dowladda, oo ka gaarka dhigaya iyo ka waxbarashadan xukuumiga ah labadaba way iskabayaan, labadaba bulshadii bay soo saarayaan. Marka afartaa qol ay isla jaan qaadaan, waxaynu rajaynaynaa waxbarashadu inay wanaagsanaato.